Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu helno waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta Israa'iil u kala dirayso maleeshiyadii Falastiiniyiinta ay ka dhistay marinka Gaza? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa xog cusub oo laga helay qorshaha Maraykanka uu ku doonayo in ciidamo uu ku geeyo marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah qorshaha Trump. Dhammaan macluumaadkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa qorshaha socda ee lagu doonayo in ciidamo la geeyo marinka Gaza. Marka hore aan ku bilowno, maxay tahay xogta ku aadan in maleeshiyadii Israa'iil ee ka dhistay marinka Gaza in la kala dirayo?
Cinwaan waxaa laga dhigay: Israa'iil ayaa fariimo gudbisay ay ku joojinayso maleeshiyaadka dabadhilifka u ahaa ee la magac baxay Abushabaab ka hor inta Israa'iil ayna ciidankeeda u guran khadka cas. Maxaa maleeshiyaadkaas ay mutaysan doonaan? Su-aal ah ayaa cinwaan looga dhigay maqaalkan. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir oo iskaashi la leh ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet loo yaqaano ayaa awaamiir rasmi ah soo saaray oo ku joojinayo howlgalladii ay wadeen maleeshiyaadkii dabadhilifka u ahaa ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil ee Abushabaab, isla markaasna xubnahooda ayaa waxaa laga saarayaa deegaamada horey loo geeyey. Tallaabadani ayaa lagu tilmaamay oo dadka kormeerayaasha ay ku tilmaameen inay hordhac u tahay tallaabooyin ay ku xakameynayso Israa'iil xaaladda dhulka ka jirta ka hor inta aan loo gudbin wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee laga yaabo inuu meelmar noqdo. Waxaana ka mid ah inay Israa'iil ciidamadeeda la baxdo oo ay geyso deegaanka loo yaqaano khadka gaduudan. Warbixinada ayaa tilmaamaya in maleeshiyaadkii dabadhilifka ah Israa'iil ay abuurtay Abushabaab ay noqdeen kuwo khalkhal dhulka ka dhaliyey, mid siyaasadeed iyo mid amnina culays xoog leh ku ah Israa'iil, kadib markii la sheegay inay weeraro xadgudubyaha geysteen oo ay ka mid tahay beriloqo iyo inay xadgudub u geysteen dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah. Arrintaasna waxa ay dhalisay caro iyo cambaareyn gudaha Falastiiniyiinta ah iyo dibaddaba ka imaanaysa. Tanna waxa ay muujinaysaa sida ay u dhib badan tahay Israa'iil in ay xakamayso maleeshiyaadkii ay hubka siisay oo ay ka dhinac abuurtay ciidamadeeda kadib markii ay dagaal ku jabtay.
Marka muxuu yahay walaaca Israa'iil ka qabto howlaha ay wadaan maleeshiyada ay taageerto?
Hay-adaha amniga ee Israa'iil ayaa u tixgelinaya in maleeshiyaadkaasi ay howlahooda kasii wadaan gudaha marinka Gaza inta wejiga labaad lagu jiro inay yareysanayso in ciidankooda bixitaankooda ay adkaato, saameynna ay ku yeelato sumcadda ay ku xakameyn karayso maleeshiyaadkii iyada abuurtay isku dayaya in ay caalam ka dhaadhiciso in ay shaqo fiican qabanayso. Hadalkan iyo amarkan uu Zamiir soo saaray waa tillaabo looga baaqsanayo qaska iyo isla xisaabtanka laga yaabo in uu ka yimaado dhinaca caalamka. Dhinaca Falastiiniyiinta, Abushabaab maleeshiyaadka loo yaqaanay dabadhilif Israa'iil u ahaa ayaa aad waxaa u diiday shacabka Falastiiniyiinta, waxayna u arkaan inay yihiin aalad ay Israa'iil u adeegsanayso sidii Falastiiniyiinta ay ku burburin lahayd una cabsi gelin lahayd.
Dadka rayidka ah, waxayna bililqaysanayeen guryahooda iyo hantidooda intii uu dagaalka socday. Dadka u ololeeya arrimaha Falastiiniyiinta ayaa ku nuuxnuuxsanaya in kooxahani aynan mathalin cidna bulshada Falastiiniyiinta ka mid ah, loona tixgelinayo inay yihiin gacan u adeegta oo dabadhilif u ah ciidanka Israa'iil, iskula halaynaysa amnigooda iyo siyaasadda Israa'iilna raba in la meel mariyo, sida laga soo xiganayo warsidaha Shihaab arrimaha Falastiiniyiinta wax ka qora.
Waa gartay. Marka dhinac kale haddaynu ka eegno, muxuu yahay isbarbardhiga khabiirku ku sameeyey maleeshiyada Abushabaab iyo kuwii Lahad ee Lubnaan?
Dadka lafagura arrimaha Israa'iil ayaa ku tilmaamaya in cawaaqibkii ay la kulmeen hore 1982-dii maleeshiyaad Israa'iil dabadhilif u ahaa oo ka dhex shaqeynaya Lubnaan markii ay xooga ku haysatay in ay la mid noqon doonaan maleeshiyaadkan hadda Abushabaab ee Falastiiniyiinta ka howlgala. Waxaana ku dhacay Abulahab Abu Lahaad markii ay ciidamada Israa'iil baxeen in ay burburaan isla markiiba, kadib markii ciidanka Israa'iil ay dib uga gurteen sanadkii 2000 koonfurta Lubnaan, kadib markii ay waayeen taageeradii iyo difaacii Israa'iil. Dadka maxalligaana waa kasoo horjeesteen ee koonfurta Lubnaan ku noolaa. Kooxahaasi ayaa la filayaa in ay kala tagaan marka taageerada military ee Israa'iil ay meesha ka baxdo iyo taageerada ay Israa'iil u fudinaysay. Waxay ku dhex dhuumanayeen bulshada dhexdeeda. Siyaasad ahaana mujtamaca Falastiiniyiinta kuwan Abushabaab la yidhaahdo wax ay ka dhex yihiin lama arko. Horena waxay u ahaayeen koox burcada oo xabsiyo iyo dembiye ku jiray, haddana ka faa'iidaystay marxaladdii jirtay. Dadka arrimahani lafaguro ayaa ku nuxnuxsanaya in arrimaha socda ay dabool ka qaadayaan laba wajilaynta siyaasadda Israa'iil, waa mide in ay raadinayso in ay ciidankeeda kala baxdo ayadoo ku gabanaysa maleeshiyaadkan, iyo inay abuurto xaalad wejiga labaad loogu gudbayo oo maleeshiyaadkan kala dirto. Waxayna isku haleynaysay maleeshiyaadkan inay magaceeda cabsi iyo handadaad ku hayaan dadka Falastiiniyiinta si ay Israa'iil ugu suuro geliyaan inay dhulka qabsato. Arrintaasna waa shaqayn weyday.
Waa gartay. Marka tani ma waxay ka macno tahay in dadka Falastiiniyiintu ay kasoo horjeedaan qorshaha lagu dhisay markii horeba maleeshiyadaas?
Falcelinta ka imaanaysa dadka Falastiiniyiinta ayaa muujinaysa mujtamacooda in ay ka go'an tahay inay iska diidaan kooxahan burcadka ee Israa'iil u adeegaya ee aaladda u ah ee caburinta Israa'iil ay wadda ka shaqaynaya iyo sidii awooddooda ku ballaarin lahayd, kadib markii ciidankeedii ay xoog iyo xeelba waayeen, ayadoo hadda ku gabanaysa oo gabaad ka dhiganaysa maleeshiyaad Falastiiniyiin ah. Waxaana ay khatar ku yihiin dadkani xuquuqda bulsho ee Falastiiniyiinta iyo midka qaran. Macluumaadka lasoo ururiyo o dhan ayaa tilmaamaya in ciidanka Israa'iil ay hadda amar ku siiyeen howlgalladii ay wadeen maleeshiyaadkii u adeegaya Al-Shabaab, Abushabaab, in ay isku dayeyso in ay joojiso, iyada oo rabta inay cadaadis ka yareeyaan beesha caalamka iyo cadaadiska maxalliga Falastiiniyiinta kaga imaanaya. Arrintaasna wax isbedela ma keeni doonto oo ka keeni doonta xaqiiqada dadka Falastiiniyiinta in ay diidan yihiin kooxahan Israa'iil ay abuurtay. Waxayna xaaladdu sidaas ahaan doontaa, caqabad ayayna ku ahaan doontaa mashruuca Israa'iil ay ka rabtay in ay kusoo rogto marinka Gaza iyo in ay rabto inay marinka Gaza ku dhexaysato maleeshiyaad Falastiiniyiin ay ku adeegato. Laakiin arrintaasi waa ku fashilantay. Dadka Falastiiniyiintana waxaad moodaa wacyigooda inuu intaas ka baxsan yahay.
Waa hagaag. Haddaan inta uga gudbino maqaalkan, Maxmed, dadkan haddii oo xaalku sidaa uu yahay, xaggee aadayaan maadaama mujtamaca Falastiiniyiinta ay kasoo horjeedaan?
Oo adag tahay. Abushabaab dadkii ka tirsanaa dembiyada Israa'iil ay geysanaysa qaybta ka ahaa una adeegayay inay mujtamaca Falastiiniyiinta ku dhex noolaadaan iyo qabaa'ilka Falastiiniyiinta oo mowqifkooda hore u caddeeyey. Israa'iil waxay u badan tahay dadkani inay u dirto dibadda oo ay u raadiso meelo ay qaxooti ka noqdaan, sababtoo ah Falastiiniyiinta marinka Ghazana kuma dhex noolaan karaan, Kuwa Daanta Galbeedna kuma dhex noolaan karaan. Israa'iilna ma ogolaanayso waddankeeda gudihiisa in ay geyso dad ay og tahay in ay yaqaanaan sida hubka loo isticmaalo, dembiyana ay ku geli jirtay. Waxaana muuqata in labada dhinacba ay dhinacna u roonayn, marna qadiyadoodii inay iibsadeen oo caloosho shaqaystayaal noqdeen, qaar ayaga ka midana in ay ururka Xamaas mar horeba la xisaabtantay oo xabajoojintii markii la meelmariyey madaxdoodii iyo qaar ka mida hogaamiyaashooda laga qabtay oo maxkamad degdega la saaray. Haddana waxaa muuqata in Israa'iil ay ku dowgadanayso oo dembiyadii ay gasho dhan ay ayaga rabta inay qoorta u saarto. Waxaana muuqata in aynan mustaqbal Falastiiniinta gudahoodana ku lahayn, dhulka Falastiiniinta ayna joogi karaynin, ay ka dhigto inay tusaale ka dhigto in ay dibadaha u qaxiso, tiraahdo dad Falastiiniyiin ayaa ikhtiyaarkooda u baxaya.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno qorshaha Maraykanka ee ciidamada caalamiga ah lagu geynayo Gaza, balse qadar xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu u gudbaynaa. Welina waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxamed, bal hadda inoo bilow warbixintan.
Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa cinwaan ka dhigay: iyadoo shirar ay socdaan albaabada u xiran yihiin ayaa ciidamo caalami ah la rabaa in laisku dubarido oo loo diro marinka Gaza. Goormaa la daabici doonaa ciidamadaasi, dalalka ay ka imaanayaan, howlgalkoodana waxa uu noqon doonaa ugu weyn? Wargeyska Yedioth Ahronoth la yidhaahdo Israa'iil kasoo baxay ayaa dabool ka qaaday inay jiraan kulamo maalin walba la qabto oo lagu go'aansanayo mustaqbalka Gaza, gaar ahaan marka ay timaado ciidamada caalamiga ee la geyn doono goobtan 2da sano oo dagaalka la isku riiqda ka dhacay. Sida laga soo xiganaya wargeyska, lix kooxood ayaa subax walba kulan ku yeesha xarunta iskudubaridka militariga iyo rayidka ee Maraykanka horseed ka yahay ee Israa'iil gudaheeda ku yaala, meel ku taala Israa'iil gudaheeda marinka Gaza u dhow. Waxaana moodaa in ay wakiilla ka joogaan 21 dal. Militariga Israa'iil ayaa qiyaasaya in ay toddobaadyo qaadanayso ama bilo inta dowladda Maraykanku ay go'aansanayso abuurista ciidamadaasi caalamiga ah, sida laga soo xiganayo inta aan loo gudbin wejiga labaad oo xabajoojinta hadda meel marka noqotay khalkhalka uu ka jiro.
Waa gartay. Marka qorshaha ciidamada lagu geynayo Gaza qayb ma ka tahay Qaramada Midoobay?
Saraakiisha Qaramada Midoobey ee xagga qaanuunka ayaa ka doodaya awoodda ay yeelan doonaan ciidamadaasi iyo waxa ayna wadatashi kala leeyihiin wadamada laga yaabo in ay qayb ka noqdaan iyo ciidanka dhexe ee wadanka Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo. 60 kooxood oo ka socda xarunta iskudubaridka ayaa waxay daraaseynayaan xaaladda marinka Gaza ka jirta iyo sida howluhu ay uga socdaan, hubka loo baahan yahay inay ciidankaasi qaataan iyo meelaha la geyn doono oo howlgalka ay ka bilaabi doonaan iyo qaanuuniyadda ay ku shaqeyn doonaan iyo sida ay uga hortegi lahaayeen in uunan ciidankaasi caalamiga ah iyo ciidanka Israa'iil uunan dagaal dhex marin. Gaar ahaan waxaa la siin doonaa qalab xagga isgaarsiinta ah ciidamadan ajnabiga ah oo ay ku isticmaali doonaan marinka Gaza. Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya xataa magaca ciidamadaasi ayaa laga wada xaajoon doonaa iyo xaruntooda meesha ay noqon doonto iyo dharka ay xiran doonaan iyo askarta bedeli doonta ciidanka Israa'iil. Wargeyskan ayaa waxa uu ka hadlayaa howlgalka ciidamada la abuurayo, intooda badanna goobaha la dhigayo iyo in ay burburin doonaan godadka harsan ee ururka Xamaas ay marinka Gaza ku leedahay iyo sidai ay ku ururin lahaayeen hub ka badan 20,000 oo ururka Xamaas iyo dagaalyahanada kale ay haystaan, iyo ciidankani waxa uu ka koobnaan doono iyo tanaasulaadka laga yaabo in laysu sameeyo.
Waa gartay. Marka waxaa jira warar iska hor imaanaya arrimahan ka soo baxaya, bal maxay yihiin?
Sida wargeyskan iyo Yedioth Ahronoth laga soo xiganayo, warbixino warbaahinta la siiyey oo kumeel gaara ayaa sheegaya ciidamadan caalamiga ah haddii dhab ahaantii la sameeyo iyo dalalka ka qayb qaadanaya, gaar ahaan dalalka muslimka ay ku badan yihiin, in la isku afgaran doono in ciidankaasi dalalkaasi ay ciidamo soo diraan. Ciidamadaasi xaggee la dhigi doonaa? Ma gudaha marinka Gaza ayaa la dhigi doonaa mase deegaanada Israa'iil ku hareereysan ayaa la dhigi doonaa? Ciidanka Israa'iil ayaa ku adkeysanaya in la dhiso shax ciidankaasi meesha la geynaya ah iyo go'aamada la xiriira dalalka ka qayb qaadanaya ee wadaxaajoodka arrintooda laga leeyahay iyo culayska ay yeelan doonaan iyo haddii laga badbadiyo walwalka ay ciidamadaasi qabi karaan, sida wargeyska laga soo xiganayo.
Waa gartay. Marka ma waxaa jira wax lug ah oo Israa'iil ku yeelanayso dhismaha ciidankan caalamiga ah?
Ciidamadan la diyaarinayo ee caalamiga ah iyo howlgalladooda, ciidanka Israa'iil saraakiil ka tirsan ayaa maalin walba warbixin siin doona ciidamada ajnabiga ah, una sharaxi doona Xamaas ururka la yidhaahdo waxa uu yahay iyo siday u hoosgalaan, sida ay u howlgalaan iyo godadka dhulka hoostiisa ay ka samaysteen iyo siday u eg yihiin iyo qaabka ururka Xamaas ay u dhisan yihiin iyo ciidankooda sida uu yahay iyo qaabka hubka ay kaashadaan iyo faahfaahino kale dheeraada. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa sharaxaya, ma jiri doono buu leeyahay ciidankan la abuurayo caalamiga ah ciidan la mid ah caalamka oo dhan meel uu soo maray. Markii dhinacyo badan laga fiiriyana, ciidankan Gaza la geynayo waxa uu noqonayaa ciidankii ugu horreeya noociisa ee caalamka ebed la abuuro, waxayna u badan tahay in ciidankani ay yihiin ciidan aynu Falastiiniyiintu ogolayn.
Waa hagaag. Haddaan inta uga gudubno warbixintan, aan kusoo gabagabayna barnaamijka su-aashan. Falastiiniyiintu hore ayay u sheegeen wayna caddeeyeen in aysan hubkooda dhigi doonin ilaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ka madax bannaan Israa'iil la dhiso. Marka hadduu xaalku sida uu yahay, ma laga yaabaa qorshahan uu wato madaxweynaha Maraykanka oo lagu geenayo ciidamo caalami ah marinka Gaza in ugu dambeyntii uu ku fashilmo?
Sida ilaahay hadda wax u socdaan, dowladda Maraykanka qorshahan ay wado iyo sida Israa'iil ay u hadlayso, waxaa muuqda in wax allaale iyo wixii fashilin lahaa ciidankan caalamiga ah ee dowladda Maraykanka isku dabaridayso ee Israa'iil hadda ka wareegayso idaacadaheeda iyo warbaahinteeda ay daabacayso. Waxaa loo arkaa ciidamadani kuwo u adeegaya Israa'iil oo waxay dagaal ku weysay raba inay meel mariyaan. Ururka Xamaas ma ogola inay hubka dhigaan, cid ay hubkooda u dhibayeen lama arko. Hubkan waxa uu noqonayaa hub ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Dowladda Falastiiniyiinta markay dhisana nidaamkeeda amniga ayuu ku biirayaa. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iilba waxaad moodaa inay isdoqomaysiinayaan oo ay rabaan inay meel marsiiyaan wixii Israa'iil ay dagaal ku weyday. Israa'iilna hadda waxaad moodaa inay dhiiran tahay oo ay jeedinayso waxyaabo ayna xaq u lahayn, iyadoo xataa aan heshiis la gelin ururka Xamaas. Heshiiska cidda gashay waa dowladda Maraykanka oo wakiil ka ah Israa'iil, xakamayna la. Waxaadna moodaa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan in waxaan uu Maraykanku wado ay fashilmi doonaan. Waxaana meelaha qaar la sheegayaa in wadamada Carabta qaar ka mid a ay la socdaan Israa'iil iyo Maraykanka oo ay rabaan in ururka Xamaas hubka laga dhigo, laakiin waktiga ayaan u daynayna ayagu wixii ka soo baxa.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynayna. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan lagu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.